Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan. Waxaan maanta halkan kuu soo dhigayaa oo aan rabaa inaan ku tuso meesha dunida marayso iyo halka adiga aad taagan tahay, qarnigii 15aad, 14aad inaad taagan tahay, iyo dunida maanta halkay marayso 2026da, qarniga 21aad, iyo adi meeshaad joogto. Intaa taa kuu gelin, waxaan rabaa inaan kuu 2024tii ayaa 22 dowladood oo email soo direen baan waxaan halkan idinkaga sheegay inaan ku yiri maanta waxaa la raadinayaa oo dunida laga raadinayaa dadka visionkii aragtida Ilaahay siiyey ee dad si dadkooda u badbaadiyaan dhibaatadii dunida kusoo socoto 26ka iyo 27ka, ciddii ka badbaadin lahayd baa la raadinaya baan ku yiri. Dadka noocaas Ilaahay kusoo daran waa dad sabool aan ku yiri. 200 milyan ama 100kii milyan oo qof waxaa Ilaahay kusoo daraa baan ku yiri saddex iyo afar iyo shan, waana saboolo. Dadkaasaa maanta la raadinayaa iska saaxiibka ah ee 200 iyo 100 uu maaragtay uu IQ-gooda gaaraya. Dowlado badan baa la yidhi daraskaadi maadaama boqol boqol iyo noosha waxa ka socda. Waxaan ku yidhi maadaama aad laysoo weydiiyey baan idinkana inaa ila qaybsataan rabaa baan ku yidhi. Soomaali baa tihiin, waa wax idinka weyn waxaan aan sheegayo, laakiinse inaa ila qaybsataan baan aan idiin siinayaa baan ku yidhi. 22kii, 24 videoga ku jira, dadkayga dhegeysanaya o dhan igu taxan, war beenaala tahay, beenta daa ha idhahaan haddii aanan dhihin. Adoroskii baan berigaa sheegay. Waxaan ku yidhi 26ka dunida awoodda gacantay ka baxaysaa baan ku yidhi. Israa'iil baaba horey usii jibisa baan ku yidhi, laakiin inta kalentana waa la dhamaystiray baan ku yidhi. Waxaana dhamaystiri doonaan ku dhahay isla Israa'iish oo 2026ka Somaliland ictiraafi doonto. Dunidii awalba reer galbeed baa ku maraamursoon jiray, muxuu ahaa Geneva Convention, calaaqaadkii Qaramada Midoobeyna halkaas ku baxay baan ku yidhi. Chinana 26ka wuxuu gelayaa baan ku yidhi. Taiwan hadduu gelin xitaa dhammaadka wuu u diyaar garo. 15 sano ka hor buu ku yidhi China waan ishubeynayaa, 15 sano kadib 2027da cidda iga awood badan ee iga celin karta Taiwan aan arku dhahay, wuuna dhacayaa baan ku yidhi. Waaba kasoo horumarayba. Maanta wuxuu adduunka ka qalqalayaa malaayo drones ah baa yuu sameeyo adduunyadu lagu arkay. Maraakiibta baa ka cararayso leed waan difaacaynaa Taiwan, badahoo ka cararayan, ka fogaanayaan. Malaagii waxay kala garanayeen drones 5000 ilaa 10,000 oo malaay baa lagu sii daayo oo drones oo hoos quusayo sidii malaayga u dabaalanayo. Argagax baa ku dhacay. Waa nin ishabeeye raganimo. Haddaba marka Taiwan wuu hareereeyey, biruu geli karaa, saadan buu geli karayaa, sanadka dhamaadkiisu geli karayaa. Intuu sugayay intaa un bay bes xadgudubka hadhuusa beri loo raacanin. Laba waday markaa mid qaadanayaan: inay kala baqaan ninkaan markaa lagu dhici waayo, nin walba meeshaad ku habsanayso ku habso, lagu laabto qarnigii yacnaha 18kii in lagu laabto, dowladda ka awood badanta gumaysato Africa, midii ka awood badan gumaysato dhammaan. Fiiri wiilkan Sacuudiga hadda haysta, Maxamed bin muxuu ahaa ninkan boqortooyada hadda sugaya, Maxamed bin Salmaan, isagaa ka dhaqaalo badan, isagaa hub kasta ka iisan karo, isagaa maanta ciidamo 5 milyan qoran karo, dhaqaalaheeda haysto. Bakistan muxuu kaga fulay? Misweydiisi waa nuclearka bis. Nin walba nuclear haysto wuxuu rabo samayn doonaa, yani annaga isku ridin ayaa imaan doonta. Mid kalena waa dhici kartayo in laiskaga kala horeeyana way dhicaysaa. Hadda dowladihii waaweynaay oo dhan, reer galbeed ha noqoto nuclearka haystay, Shiina ha noqoto, magaalooyin ayaa dhulka hoostooda laga sameysana inta 22. Hadda waxaan ogahay dowladaha waaweynka ah, Maraykanka iyo dalka la yiraahdo Ruushka, dalka la yiraahdo Shiinaha, in already guryihii iyo waxay 30 sano, 20 sano raashinkii cuni lahaayeen inay dhulka hoostooda samaysteen. In ka badan 100 milyan ilaa 200 oo milyan, 400 oo milyan way wadaan. Waxay rabaan intay ka gaarsiin karaan 2027da. Haddii isku dhuftaanna godadka inay kala galaan. Taas waa tii dunida dadka ay qorsheeyeen bini-aadanka dhibaatada dunida ku hayo.
Ilaahay tiisiina 80kii sano wax buu ka bedelaa iyo 100kii sano waa la gaaray. Ilaahay tiisiina waa socotaa. Taa Ilaahayna cid qiyaasi karayso bini aadana macala aniga qudro ma jirto. Ilaahay unba meeshiisu u taallaa. Ilaahay markii nuclearka dunidana Ilaahay baa samaystay. Markay faraho Ilaahayna dadka farahooda bini aadanka waxay keensadaan, Ilaahay dad ma dulmiya, gaal islaamba waxay gacantooda ku keensadaan buu qabtaa. Markii nuclearka isla dhacaan baa roob Ilaahay keeni doonaa oo ka damiyo nuclearkaasiito. Markaasuu Ilaahay haddana wuxuu usoo diri doonaa yacnaha yoomal qiyaamaha xadiisyadii ay sheegeen waxyaalahoodii ma bilaabmi doono. Taa marka waa cilmi iga weyn, ma galo. Ilaahay bay u sugnaatay, isagana mahadleh. Wixii ka sokeeyo ee bini aadanka qorsheeyey waa saas. Okay, waxaan ku weydiinaya marka hal su-aal bas. Ninka Soomaaliga ay dhegeysanayo, dowlad kasta oo dunida maanta ah dhaqaalaheeda waxay ku bixinaysaa ciidan, technology, hub. Etoobiya iyo Kenya inoogu dhow. Etoobiya ciidan iyo dad iyo hub iyo adduun bay wadataa. Kenya hoos bay ka wadaa. Adiga xaggee joogtahay oo adiga markaa ku socotaa? Waxaad taagan tahay qarnigii 18aad, qarnigii 16aad, 18adii baa taagan tahay. Waxaad taagan tahay Maleeshiya, dowlad ciidan maleeshiyeed Deni uu leeyahay, Xasan leeyahay, uu leeyahay muxuu ahaa Qorqor, uu leeyahay Muuse Bixi, muxuu ahaa Ciro, kuwaasaa taagan tahay. Waa laisku habsanayaa, waa laisu cunaya. Ninba malaayga waaweynka siduu malaayga yar ku cuno saasaa laisu cunayaa. Maxaa adiga ku qorshaysan? Kii oday ah ee waayeel ah ee anoo kaleenta ah waaba ka samrayba dunidan, laakiin kii dhalinyaro ah ee 30 jirka ahaa ee Ilaahay cimri siiyey oo hadduu Ilaahay daayo wakti kale noolaan karayo ee mustaqbalkiisa ka fikiri lahaa, diyuus sooma aha daba taagan Xasan Sheekh, Deni, Ciro, muxuu ahaa Farmaajo, muxuu ahaa Khayre, waxaa rabta ku sheeg. Duliyiintan siyaasiga Soomaaliya agaasi nin soo maray in surka laga jaray ahayd 27ka sano. Cadow way u shaqeeyaan oo cadow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay beenkaagama sheegaye, waatuu Ilaahay aakharo ma aragtay igu cadaabaa. Hal nin oo Soomaali oo xor ama jira, xataa Soomaali State kan joogo ku dar, wiil yaroo Axmaara xukumo halkaa fadhi, waxaa dhici karta samee baa la yihahdaa. Kan Muqdisho fadhiya madaxweynaha sheeganayo, wiil yar oo caddaan oo halkaa fadhiya, wallaahi bilaahi tallahi, caddeynteedana waa kuu sheegayaa. Ani waxaan caddaynahayn kuma ka sheeg. Haddaa maskaxdaada ay furan tahay ugu dad qabiil usan kugu jirin, nin iimaan leh, islaamnimo leh, dalkiisa diintiisa ka naxayaa tahay. Caddeynteedan ku tusayaa. Maxay tahay caddeynteeda? Wax ay samayn karaan awooda ma jiraan. Tusaale yar baan ku siinayaa. Wasiir arrimo dibadeed oo Israa'iila ka degay Hargeysa. Halqaleen bay Soomaali noqotay, nin walbaa meel ka dego. Hawada Soomaaliya oo dhan waxaa ku filan, mataqaanaa, laba diyaaradood miigaa ku filan. Xataa uusan imaan karaynin Trump, uusan soo raaci karin xataa diyaarad ciidan kasta leeyahay. Shadban hawada Soomaaliya ka dhigayo, rajo danba lahayn, xornimada xaqiijinayo. Labadaa miiga ah 22 haddii la dhamaanta waa la iibsanaya, nin Soomaali ganacsada iibin karo. Iska badaaba. Waxaan rabaa inaan hal yar oo caddayna ku tuso. Waa dowlad 500,000 ee deposit u dhigaysaa, bil walba 100,000 iyo 50,000 bay bixin kartaa inta lacagteeda kale. Iska badaaba taas. Maanta isbahaysiga lacagta la gortaagan oo labada diyaaradood free ku siin karayo waa Qatar iyo Sacuudi iyo Imaar, oo isbahaysigan cusub ee hadda socdo ee khatarta lagaga hortagahayo Imaaraadka iyo Israa'iil ay wadeen. Isbahaysigaasito maanta diyaar buu yahay xitaa shan iyo lix free ah inay siiyaan. Baylood bay noqotay 300 oo ninoo baylooda uu qaaday Turkiga. Ma aqaan inay dhamaystaan kuwaas in kaleeto, laakiin Kenya iyo ka dhawaaqi jira. Laakiin anigu waxaan hubaa oon hebel iyo hebel hebel caawa ku dhihi doonaa qiyamal qiimaha in la weydiinaya, 20 wiil oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo midka ugu weyn oo 26 iyo 25 sano jira, weliba 18 iyo 20 ah, oo wallaahi bilaahi tallaahi full pilot ah, Captain Air Forces, diyaaradaha casriga ah oo Turkiga tababaray ayaa Turkiga iska dhex fadhiyay Muqdisho. Laba wiilla markaas ma laga waayo?
Ma isweydiisay adiga aqligaas? Aqligaarka ma isweydiisay? Intaa yarta ma isweydiisay? Dhalinyaro, isweydii bis. Ma intaasaa Xasan iska daaya wasiirka arrimaha, wasiirkaas andhagaa samayn karo, laakiin ma samayn karo. Hooyadoodna kuma dhacaan. Caawa anaa ku sheegay, markay labadaa diyaaradood soo degaan oo la arkay labadii miig inay soo gateen, labada bayloodna ee hawada mareejina, maanta laga bilaabo mas-uuliyadda hawada intaasaa ku eg tahay. Diyaarad dambe adduunka hawada soo geli karto iyo Imaaraad iyo ma maqlaysid. Shutdown, sheekada waa xirantay, baalkaa waa la xirayaa. Laakiin ma samayn karaa Xasan? Hooyadiina kuma dhacdo, iska daaye, ma taaban karaan, sababto wiil yaroo caddaan halkaa fadhiyo wax u yeeriya looma ogola, looma ogola, mana samayn karo. Marka waa inuu adigu maaweliyo, maalin halkaa tago, maalin iska dhigo nin wax waa nin wax. Ninka Soomaaliga ee madaxda ah xitaa statekiisii, powerkiisii isagoo aanan waxba gacan ku hayn iyo ummadda Soomaaliyeed god kusii ridaayo, sii marin habaabiya, xataa iska aamus ma dhahayo, godkaada iska gal. Waayo waxaa ku filan Xasan hadduu sameeyo, wiil Wacaysle oo ilaalinaya hadda xabad ku dhufanay, wuu ogyahay, sida Cabdirashiid, Allah u naxariistay. Marka meel walba iyagaa wax ku leh. Marka wuu ogyahay, cabsidaasa haysato, kuma dhaco. Nin intaa samayn kari waaye madax banaanidii dalka oo lagu soo duulay oo adiga madaxweyne u taqaanaa. Waxaa madaxweyne u taqaanaa mid isagan raba inuu sii kala gooyo oo Yuhuud tagayaad madaxweyne u taqaanaa. Waxaad madaxweyne u taqaanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwaasi diyuusiinta ah waxaa ka diyuusan oo ka axmusan oo ka kalabsan ninka dhalinyaro ah. Aan oday ma dhahayo, ninka dhalinyaro ah ee mustaqbal leh ee waxaasi sii daba joogo dhowr dhahayo. Waa nin naftiisa halaagaya wey, waa nin mustaqbalkiisa gabi wey. Kaasaa gablan diyuus ah kasii daran, gablan diyuus ah kasii daran. Waxaa noocaas ah dowlad iyo madaxweyne iyo sharfinaya oo madax u yaqaano. Intaasaan caddaynteeda kugu siinaya. Halkaa idhig. Adiga dhalinyaro haddaad tahay, ama Puntland sheego ama Jubbaland sheego ama Hargeysa sheego, nolol baad u baahan tahay maanta, badbaadaad u baahan tahay. Etoobiya, dowladihii adduunka oo dhan ciidan iyo waxay ku mashquulsan yihiin technology. Nin walba ninka kugu dhow uu ku xoogin waayo. Etoobiya waa dhisatay, way ogtahay, waa la socotaa. Kenya hoosaa laga wadaa, waa la qarinaya, waa la socotaa. Adigu maxaa ciidan ku ah? Diyuus waxaa ku ah maamul goboleed Maleeshiya ku haysta, madaxweyne Maleeshiya haysta yaa kuwa dowlad ku ah. Adna diyuus kala tahay. Waxaas dulliga ah sii daba joogo. Waayo odayga 50-ka jiro dhulka dhaqaale yarar ku noolaado kala raadinaya, laakiin kan dhalinyarada ah, diyuusa ee 20 jirka ah, waxaa sii daba taagan ee mustaqbal sugayo. Berri dadka la gumeynayo oo gumaysiga gelaya ka mid noqon doonta. Dunidana gumaysiga etinka kusoo laba noqon doonta. Marka Ilaahay tiisiina waa socotaa. Halna waan ku xaqiijinayaa. Waay ma isweydiisay, reer galbeed oo dhan waxay ugu weerarsan yihiin Khaliijkan iyo Badda Cas? Oo og yihiin haddii dagaaladii adduunka uu dhaco, dadka noolaan karaya inay yihiin dadka Badda Cas degan. Annaga Afrikaanka oo Bariga Afrika degan, Jiinahaasiito oo badda Hindiya noola soo galahayo oo marankii halkan ay u tahay, Carabtaas isku dar, intanada ganacsataan ahaan jirna weligeena allehenba dad noolaan karaan u ahayn. Iyaga ma noolaan karaan. Halkaa waa inay degaan oo dadkaasi ay ku noolaadaan, waayo dhiigooda iyo kala xiridooda iyo dantooda ugu jirtaa. Meesha ugu fiican iyo maranka ugu fiicanna waa maranka East Africa degan tahay. Waayo lagama maarmi karayo. Waa meeshu Shiina rabo inuu lagu cunuqabatayo, waa meeshuu Maraykanka rabo inuu Shiina ku cunuqabatayo, waa meeshu ay intaas Jabuuti iskugu kordegan yihiin iyo godkan kuu sheegi jiro qarsoona. Halkaa idhig. Wixii saas lagu gorgortamaya maxaa ku filan mataqaanaa? Maanta istaraatiijiyada la ciyaarayo waxaa weeye isbahaysigii dowladaha waaweynaa. Sacuudigii oo saas ah baa wuxuu ciyaarayaa bese inuu ku gabado dowladdan Bakistan nuclearkeeda inuu ku gabado. Ogow, wuu og yahay inay laba uga dowladihii waaweynaa ee adduunkana caawa aan ku tirin karayo godad bay sii qoteen. Dowladda ugu yarbaa 400 ilaa 300 milyan godad dad ku noolaan karaya 20-ka sano ee soo socoto samaystay.
Caafimaadkooda iyo raashinkooda iyo meeshooda keedkooda waa socota hadda intaan mid walbaba lagaa gaarsiin. Hadduu nuclearkaas dhacana, Ilaahay tiisii baa bilaabanayso, Ilaahay roob buu keenayaayo, Ilaahay awooddiisa kale intaa soconayso. Marka isagana yowmal qiyaamihii baa bilaaban doono. Laakiin midda jirto waxa waaye oo dunidan u ogolaanaynin isaga xilligii uu burburinayo mooyane, cid kaloo burburin karaysa ma jiraan. Iyaga taa gaaladu waxay aaminsan yihiin inuu nuclearkan, laakiin roob yaroo Ilaahay keenay yaa daminayo. Okay, marka adiga Soomaali baa tahay, dadka dagaalka ugu hordhacayaa tahay. Xitaa hadduu dhicin dadka xoogga oo xataa isxooggii uu yimaado la kala baqo dadkii, waxaa imaanayo inaa adiga Etoobiya ay ku dhacdo, Kenya ku dhacdo, dowlada xoog leh ay degaan sida Jabuuti aad u haystaan oo kale iska sii degaan dhulkaaga, waxba ka qaban karin, sida hadda baddaada aad waxba uga qaban karin. Maxaa adiga marka kuu xala? Dhalinyaraa tahay, mustaqbalaa leedahay. Wiilka Puntland joogo, kan Hargeysa joogo, kan Muqdisho joogo, kan kulligiin oo dhan hal cadow baad leedihiin. Cadowgiinina waa qof aan Soomaali ahayn. Markay heerkaa gaadho, inta aansan qabtaa kugu dhicin, waxaad u baahan tahay maanta inaad tiraahdo enough to enough, Allaan isku xiraya, kitaabkiisaan qaadanaya. Wiilasha inteena waxaa inoo Ilaahay Soomaaliya xeer kale oo qaban karo, sharci kale oo qaban karo ma jiro ay ku dhaqmi karto. Kitaabkaasaan ku dhaqmaynaa. Dad caadilahaad u dhiibanaysaan xukunka, kadibna waxaad noqonaysaan hal far, waana badbaadi doontaan. Hubka ay Kenya iyo waxaa samaysteen, midnimada Soomaaliya oo qadiyad kitaaba wadato, cid iska celin karaysa ma jiraan. Waran baad kaga qaaday, hubkoodaad ka qaadanay. Laakiin munaafiqiin madax lagaaga soo dhigay oo qabiil ku kala qaybiyey oo qabiilkaa ku duleeyey iyo aakhira kuu diri doono. Maanta kun jeer Ilaahay ka hadlay, waxtasimuu bixablillaahi jamiican, xarigga Ilaahay hala qabsado. Dhalinyaroy, dan maanta kuma ah hebelkaa London iyo waxaas iyo xaggey aadan kuwii ka horreeyey, Xasan iyo Deni iyo kuwii ka horreeyey, xaggey aadan? Maxay u qabteen? Kuwana way kaa tagayaan. Adiga dhalinyarada isuran iyo wiilkaasa isuran, inaad difaac wada gashaan, inaad mid wada noqotaan. Waxaana idinku filay inaad cadaalad samaysataan. Cadaaladna kitaabka Ilaah baa u dhow iyo DKM iyo dhalinta midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa kale iska ilow, labadaas qaata. Ana oday waayeel baan ahay, waxaa idin dhahayaa bas kitaabkaas culummadaas idinkuma maada. Wixii maamul ahna idinka qaata. Administration book baan halkan idinku diyaarinay, aad qaadanaysaan. Dhalinyarada Soomaaliya will exist 500 years. Cidna uma baahnid beere iyo bad iyo Ilaah berri kusii inta adduunka isla qayo intaad lala xiranaysaa un. Adaa qaxootiga siin doono kuwa soo qaxay, qaxootiga United Nations u noqon doono, kuwaasoo soo burburayna. Inta dambe nool ayaa awoodda noqon doonta Qaramada Midoobay ee adduunka ka taliso sida Maraykanka. Heerkaa inaa xisaabtantaa loo baahan yahay. Laakiin kuwan xaabshaanka ah xaguu kuu wadaa? Ilaahan kugu dhaarshay, fiir wiilka Khaatumo iyo wiilka Somaliland waa abti, abtibay wada yihiin. Iska daa, xataa isku dhiig waayo, gabadhaa ku dhashay ama adeer baa u dhalay. Laba siyaasi baa kala xiratay, dhiigooda isku banaysay, isdilayso. Kuwa maxay kusoo kordhinayaan madaxda aad sheegaysa marka adiga? Kuwa marka waxay kusoo kordhinayaan soo maaha inaa ay dhiiggaada banaystaan oo dhaqaale kaa sameeyaan. Ileen markay ummadda halaagto oo gamcahooda isku halaagaan, Ilaahay madax adduunkana ciqaab ka daran in madax xunxun ee maarata lagaaga dhigo malaha. Ninka 25 sano soo dhaafay madaxweynena soo maray iyo maamul goboleedna soo qabsaday daba taagan oo dhalinyaro ah, kaasaa ugu axmuqsan, kaasaa dunida ugu axmuqsan. Wixii oday lacag baa iska qaqaatana ani la yaaban maa Ilahay kaasaa ugu axmuqsan. Kaa Ilaahay maskaxdiisa soo celiyo. Kaas waxaa waye uqdad iyo cuduraa dilay. Marka khayra idin rajeynay, dhiiggaad unbaa la banaysanaya. Marka iska kaa hor keenaan oo aa isdisho adoo dhalinyaro ahna, Ilaahay jahanamuu kuusii diyaariyey. Anaa kuu sheegay, inta nafta kaa baxaysan baa Ilaahay ku sugaya, qabrigaa lagugu sii cadaabi, sababtoo ah nin walaalkaaga muslim ah waa walaalkaa adeerka ilma abtiga ah baad xabad ku dhuftay.
Marka maxay kuusoo kordhinayaan kuwaas? Waxay kuusoo kordhinayaan ma jiraan. Waxay kuusoo kordhinayaan ciqaab
Marka adigana hadda lagu dhufto ama ka hormar ama ka hormar, adna aakhira saas ku sugayso.
iyo inay adiga ku baabi'iyaan, lacagna kaa sameeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo wada gudub. Waxaa jirta sheeko video hore aan kaga tegey, aan halkan kugu daba qabanayo, oon Xasan la hadlayay, oon lahaa: "Xasanow, khudbad uu sii daayey ayaa cabsi waxaa ka keentay qolyahan uu ka baqaya Xalano fadhiyo inay dilaan. Sir baana ka fakatay."
Wuxuu yidhi nimankii Macawisley kaalaya, dalka maanta meel xun buu maraya, badbaadiya, idinka badbaadin jira. Ogow, mana aha qoladii argixisada inuu leeyahay kaale ka badbaadiya. Xasan waxaan aan sheegayo dhan waa ogyahay, laakiin waxbana kama dhihi karo, waxbana kama qaban karayo. Halkaasuu fadhiya, dhilkiisuu qaadanaya. Marka dhalinyaradaasu ciidan idinkaa noqonaya, kaalaya, hadhow dhibaatadaasaa imaanaysa, kaalaya ila gurmada, oo hadda aan meel ila weerartama, oo hadda aan midnimadeena qabano, oo ciidan ahaan yacnaha ayuu saa ugu gudbinayaa. Waa meel waxa aan kuu sheegayay oo dhan buu caddeeyey Xasan. Xabadkaa iga tegin. Markuu Macawisle dadka Macawisleda beriga wuu ka faa'iidaysan lahaa. Wariga argixisay hadda shaqada ma taagnaba. Ninkaan dalka lagu kala tegay waa ogyahay. Waxaan oo dhan aan sheegayna waa la socdaa, waa ka warhayaa. Laakiin nin meesha la keensaday waayo, dhiil laga soo qoray, David paper visa papers, paper work wax la yidhahda laga saxiixday markuu madaxweynaha noqonaya. Waxba kuma soo kordhin karo. Waa ka Soomaaliya oo state isaga ka fadhiyo, lacag dhaciyo qofka magacaawdaan iyo waxaas inta diyaarad ka raaciyo mooyaane. Wax fiiri, hal nin oo maamul goboleed ah oo vision iyo aragti leh oo Ilaahay leadershipka la sheegay hadduu soo baxo, Soomaaliya waa badbaadi lahayd. Halkaasoo cadaalad u sameyn lahaa ummadda Soomaaliyeed, kaala iskugu imaada dhihi lahaa, madaxweyne isagaa la dhihi lahaa noo wad. Laakiin ma jiraan. Kanaga daalka oo ugu xun Ilaahay baa kugu masaynayaba. Waxa gacmihina ku keensanay waayo. Markaad qabiil iyo qurun ka shaqayso, midka ugu dilaysano ugu xuman adigna kusii ciqaabaya, ciqaab lagaaga dhigay, kaana lacagaysanayo. Ilaahan kugu dhaashay. Ninka raba marka 26-ka inuu Xasan usoo laabto ama Farmaajo usoo laabto ama Deni madaxweyne u noqdo ama qabiilkiisa madaxweyne u noqdo, kaasi muxuu yahay oo dhalinyaro ah? Qof caafimaad qabaa? Dunidiina sidaa ay tahay useless waaye, diyuus ah oo malax calooshiisa degto, qabiil dili waay. Alxurooba gudnimadan ka baxa. Maanta kale waa maalinku Ilaah yari: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican." Ilaahay baana loo baxsanaya. Soomaaliya cadaalad aan kitaabka ahayn ma haysato. System cusub aan ku sameynay AKM, dhalinta kacdoonka midnimo ee ah Soomaaliya will exist 500 years, 500 oo sano ah oo aan ugu talagalnay. Markeed maanta qaadato adoo wiil Soomaaliyeeda, Puntland, Jubbaland, meel kasoo jeedo oo dalkan lagaa lahayn oo cadaaladda ugu sarreysa, Ilaahayna kitaabka taagtay, sukuleeflaha arkay baad kaga furanaysaa Kenya iyo Etoobiya iyo hadhowto. Agtaadana waa xiranaysaa. Waxa dunida ka dhacayana shaqo kumilid. Beer baad leedahay, malaay baad leedahay, adaa qodin doono. Markii arrintaas ku dhamaatana, kuwa nool Ilaahay daysto ayaa annaga noo duceyn doono, dhihi doono: "Awoodinada aqligoodii baan halkaa ku gaaray." Oo maxaan subxaan iyagaa noqon doono quwadda adduunka ugu weyn. Markaas adduunka maanta waxaa leeyahay qof saas oo kale intuu vision ardadkiisa uga saari karayo. Adoo dhalinyaro ah baan kuley, 60 jir baan ahay, kursi kaama rabo. Waa intaasoo qadiyadda aad qaadatay bis. Waa 2000 oo wiil, 3000 oo wiil oo midnimada dhalinyarada qaadato, muxuu ahaa, DKM qaadato, kitaabkaana isku maamulo. Game is over, waa dhammaaday. 6 bilood kuguma dhanna inaan intaa aan kuu samayno. Laakiin haddii kale maxay ka nuugtaa? Maxayse ku nuugtaa? Isku daba dheganaada. Wallaahi bilaahi tallaahi tunux, waxaa Jigjiga ka dhacay wiilka Soomaaliga ah ee muslimiinta Soomaalida Jigjiga degan laami ma xiri karaan, loomana xiri karo. Wiilka Axmaarkaana inta loo xiray wuu ku dhaansayaa. Dulinimadaasaa ku haysan doonto, waqtigeedaa ku imaanayso. Allah wey ninka aamina awoodla. Aniga waa idin daaya, khayr baa idin rajaynaya, laakiin waxaan rajaynayaa dhalinyarada inay fadhiga ka kici doonto, inay Sheekh Idriis dhegeysan doonaan. Sheekhaasi xalaal ah waa dadkii wadaniyiinta ahaa, waa dadkii wanaagsanaa, waa dadkii qiimaha lahaa taariikhda Soomaaliya, saraakiisha Soomaaliya ahaan jira wey dadkooda ya. Marka waa dadkiisi yaal bay kasoo jeedaan. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa in culummadana ay wada noqoto Sheekh Idriis oo kale, la soo baxaan seefta oo DKM wada qaataan oo kitaabkaas iyaga inugu hogaamiyaan. Yaan rajaynaynaa. Maanta ha loo istaago war badbaadadeennada bese jiritaanka Soomaaliga ah yaa lasku haystaa. Wallaahi wabilaahi watallahi, kaasaana la cirib tiraya, maalin walba lacaynaya, lagu dilaynaya, si lagu waxlayso. Horta mataqaanaa maxaa ku 70 sano ku gaarsiiyey? Mataqaanaa Falastiin magac xun baa loo bixiyay, argagixiso si loo lahaa yaa lagu dhiigooda lagu xalaasto, lagu baabi'iyey. Adna maanta Soomaalida xun markuu Trump kuleeyahay, maalin walba kuleeyahay, waa lagugu 20-ka sano, 30-ka sano la rabaa dhiigkaada inaad sidaa lagu xalaalaysto. Ilaanay dad aanan magac u bixinin maysan xasuuqin weligeed.
Markay magacaa kuu bixiyaan xun ayay 30 sano, 40 sano ku xasuuqayaan. Allah weyn, ninka aamina awood leh. Ha loo istaaga kitaabka Allah, ha loo istaago Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shiidii, qabyaaladiid, kacdoonka dhalinta, kacdoonka midnimada dhalinyarada Soomaaliya, kacdoonka shacabka, kitaabka Allah ee midnimada dhalinyarada Soomaaliya iyo dhiigka imaa la raaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.